Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadda la xiriira, gebi ahaanba xaaladda kala guurka ah, ismariwaaga taagan iyo cabsi cusub oo kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya ayaan eegeynaa. Xubno mucaaradka ka tirsan waxay ku doodayaan in dowladda la sameeyo oo Nabad iyo Nolol dowlad ay samaystaan, madaxweyne ay samaystaan, Haybad Qaran madaxweyne ay samaystaan, nimankan Golaha Mustaqbalka madaxweyne ay samaystaan, xisbiyada kale mucaaradka madaxweyne ay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan dowlad kale laga agdhisin oo parallel process la aadin, Xasan villada kama soo baxayo dood ah ayaa soo korortay. Dadaaladii ugu dambeeyey ee beesha caalamka, shirka dibadda la doonayo in lagu qabto, qorshaha la doonayo in mar kale Muqdisho lagu keeno Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku dhegan yahayba, barnaamijkan ayaan kuugu soo koobayaa. Soo dhawow baan ku leeyahay. Haddii aad tahay ganacsada barnaamijka daawanaya oo doonaya macaamiisha saxda in loo gaarsiiyo adeegyada uu hayana, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo adeegyada aad bixiso dadka baahida weyn u qaba aan kuu gaarsiin doono. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee wararka soo baxaya. Marka aad fiiriso arrimaha siyaasadda ee xaaladda kala guurka, isku aragti lagama ah. Mucaaradku ha ahaadaan firqooyin, laakiin waxay ka midaysan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn siday u arkaan, Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sharci daro xafiiska ku joogo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii isaga lagu doortay inuu keligii bedeshay, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu watana in keligii uu ku yahay dood ah ayaa tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodtaa ka duwan uu qabaa. Wuxuu leeyahay madaxweyne sharci aan ahay, dastuurka 2026 aan saxeexay ayaa awoodda isiinaya, sanadan xafiiska sii joogaya, doorashadana waa tan hadda lagu dhaqaaqay, shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo celinaya, Soomaaliya horey u socotaaye meesheedii ma sii taagnaanayso. Wuxuuna adeegsadaa madaxweynaha marar badan bartiis yaqaan bari uma kororto. Masaajiduu ka dhex sheegay, banaanka xalfaduhu ka sheegay, shirarka jaraa-iduu ka sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo indhacadiya, waa soo taagaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkaa hadal badan dhaxal ayuu dhaxalkaaga kula qaybsadaa, dhaxalka aabbaha ayuu kula qaybsadaa. Dhaxal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macallin uu ahaan jiray, waa nin aftahan ah, waa nin garnaqsanaya. Markuu banaanka joogo ma aha nin madaxa hoos aadinay, xitaa isagoo qaldan waxaa la arkaa uu difaacaya qaladkiisa. Xilligii Farmaajona Farmaajo waa aamusnaan jira, aamusnaan ku dagaalami jira, laakiin Xasan mucaaradka isagaa ka hadal badan, waa soo taagaya. Xasan Sheekh Maxamuud ninka villada loo arko in 2 bilood uu sharci darro ku joogo isaga ma ah. Xasan wuxuu taagan yahay anigu sharciga meeshan ku fadhiyaa, dastuurka waan ansixiyey, doorashaa socota, war mucaaradoo doorashada kasoo qayb gala. Wuxuu ku haystay marka hore, war doorasha aniga keenay, doorashadan doorasho soo garab dhigta, ila gorgortama. Wuxuu tusaale usoo qaataa nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in marka uu arrin ka hadlo ay saxaabada gacanta taagi jireen oo ay dhihi jireen: "Nebi Allow, ma waxay kugu soo degaya arrintan mise waa ra'yigaaga? Haddii ra'yigaaga ay tahay, ra'yi ayaan ku garab dhiganayaa, laakiin haddii waxyi ay tahay, ka hadal ma laha oo waa samicna waa dacna." Marka nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee saligiisa aan badino, maanta waa Jimco. Wuxuu dhihi jiray marka haddii ra'yigiisa ay tahayna in ra'yigiisa markaas uu ogol yahay in mid kale lala soo barbar dhigo, haddii waxyi ay tahayna uu sheegi jiray oo dhihi jiray xag alle arrintan ka timid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa lahaa: "War niman yahow, war waxaan aniga aan keenay waa fikire, fikir kale soo bandhigta." Fikirka waa keeneen mucaaradka, waxay leeyihiinba waa mukushabeel. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta wuxuu yidhi doorashada ay keeneen meel loo raaco iyo meel ay u socoto lama yaqaan, waa mukushabeel. Mukushabeelkana goboladan hadda koonfurta badanaa dadka degan waxa ay u yaqaanaan wax meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Marka Axmed Macalin Fiqina waa ka hadlay, waa soo dhaweyneynaa uu yiri. Sidoo kalena dhowr jeer wuu duray oo wuxuu yiri doorasho dadban iyo waxaan loo joogin wadaan. Alcadaala hadlay, wuxuu yiri Nimankan si hoose doorashooyinka uga qaybgalayaan odayaasha waxay soo dirsadeen dad buu yiri. Howshiio saas u socota, dowladdii waxay difaacaysaa nidaamkeeda. Hadda Galmudugaa la duul taagan yahay. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, ayaa dhowr milyan oo dollar lagu bixinaya. Liibaan nin Ilaahay wax uu siiye waaye, qaadka Soomaaliya o dhan u xiran, nin dowladda wax uga baahan maayo, isaga inuu iswadaa laga yaabaaba ama dowladda uu lacag ku leeyahay. Laakiin arrinta meeshan taale waxay tahay, Liibaan Shuluq si aanba loola tartamin, Qoorqoora meesha laga saaray. Waxaa la yidhi lacagtan qaado, xilalan ku siinaynaa, meeshaan ka bax, doorasho qof cod ah waan qabanaynaana iyagaa leh. Qofkii ayaga ay wateenna, qofkii la tartami lahaa waxay leeyihiin warnimo meeshaa ka bax, laguma ogola. Waaya, hadda waxaa laga cabsi qabaa Sheekh Shaakir. Meeshan dariiqa suufiya u badan Galmudug, haddaad ogtihiin haddii kaleba, dariiqa suufiya u badan. Sheekh Shaakirna waa hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dariiqada culamada suufiyada, Ahlusunna Waljamaaca. Marka population badan uu helay ninkii. Wixii Dhuusamareeb ka dhacay dhulkaa gariira waa la ogaa, Ceel Dheer sidoo kale, meelo badan uu soo maray. Marka sheekha in hadda la dhihi doono qorolaalow ninkaan hanaga carqaladeynine, lacagtan qaaday, iscasil, ayaa laga cabsi qabaa. Maxaa yeelay iyaga musharax ay wataan musharax challenge garaynaya ma rabaan. JSP waxay rabaan musharax kooda malxiis u noqdo u alalaasa. Marka xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay, nimankii beesha caalamka ahaa waxay leeyihiin mar kalean isku dayeynaa in bal la wada hadlo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaan bal u tegaynaa, Muqdisho ayaan keenaynaa, ammaanka iyo wixii oo dhan waa anagaa ka mas-uul noqonaynaa, sidii daraad dhacday ee wadahadal hala furo. Dowladda Soomaaliya wadahadal weligeed ma diidin, mucaaradna weligood ma wadahadal ma diidin, laakiin marka miiska la isugu yimaado intii laysku haystay wax dhaafsiisan laga wada hadlo. Wadahadalkii daraad fashilmay, kulley beesha caalamku way arkayeen ciddii fashilisay, war rasmina way soo saarayaan. Laakiin daawadayaal, arrinta meesha taal waxay tahay mucaaradkana gar buu leeyahay, muxaafidkana garay leeyahay, waa gar naqsanayaan cid kasta. Laakiin mucaaradka kamaysan hadlin fashilka shirkaas ku yimid, waa ka aamusay. In dadaal uu socdo meeshaas ka arkaysaa. Dowladdana ra-iisul wasaaraha hadlay, wasiirka arrimaha dibadda hadlay, Cabdisalaan Dhaay, wuxuu yiri isaguna ama ay dhaheen labadooduba wadahadalka meel fiican uu maraya. Hadaladii xanafta lahaa xoogaa hoos bay u dhaceen, inkastoo Axmed Macalin Fiqi uu iska soo boodayo iyadoo xaalad degan tahay. Nimankan marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay diidaan in Muqdisho ay yimaadaan, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Xasanna maanta awood uu ku tago Garowe iyo Kismaayo ma laha. In sirdoonada wadamada dibadda ee Soomaaliya dariska la ah ay wadaan oo kale ama beesha caalamka lama sheegin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta awood uu diyaarad intuu Muqdisho uga qaato garoonka Kismaayo uga dego ama Garowe uga dego xoogaa way adag tahay, inkastoo hadda kahor sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya ay geeyeen Kismaayo, wadahadalkiina uu soo fashilmay oo Axmed Madoobe uu yiri Xasano waxaad adigu wadda ma doonayey. Markii Xasan meesha uu kasoo laabtayna waaran soo qabasho Axmed Madoobe uu jaray, buuq uu taagnaa. Xasan markuu tagayana waaranka Axmed Madoobe waa ka yaalay, Xasankana waaran baa ka yaalay magaalada Kismaayo. Marka daawadayaal, horta xaaladii waa cakiran tahay, laakiin rag mucaaradka ka tirsan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal wax loogama qaadayo. Xasan waxaa looga shakisan yahay dalal reer galbeed ah iyo Turkigan oo kale inuu la heshiiyey, uu yiri i camira. Marka waxay soo jeedinayaan in parallel process la aado oo Sheekh Shariif uu ku dhawaaqo inuu madaxweyne yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhawaaqo, Khayre ku dhawaaqo, Dani ku dhawaaqo, Axmed Madoobe ku dhawaaqo, Cabdulqaadir Cosoble ku dhawaaqo, Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kastaay uu yihahdo gurigana madaxweyne ka aanay, Muqdishona laysla joogo. Dad baa soo jeedinaya arrintaa. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 20 jeer ka badan waan u tagnay, wixii sanad ka hor iyo 2 sano ka hor aan kala hadlayn ayaan ilaa hadda kala hadlaynaa. Marka aan la fariisano wuu nagu qoslayaa, wuu iska qosqoslayaa, sida uu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka madaxweyne Xasan dadka taageersan marka waxay leeyihiin Soomaalidu baqdin ayay yaqaanaan. Madaxweynow, maanta xukunka gacantaad ku haysataa, dhaqaalaad haysataa, siyaasadaad haysataa, waa in aadan dalkan ku celin meeshii ku yimid. Doorasho qof iyo cod aawad, ha qalqaloocanaato, si kale ha noqoto, bal shacab codeynaya hala arko. Dad baa madaxweynaha ku taageeraya oo leh madaxweyne Xasan Ilaah baa dalkan usoo diray, dalkan khatar badan oo uu ku jiray madaxweyne Xasan ayaa raba In Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sababo inuu ku badbaadiyo. Marka waa la kala warmoog yahay, xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Kolley marka dhinac kasta laga fiiriyana waa la ishayaa. Haddii mar parallel process uu bilowdana, dowlado 50 ah oo isku dhex yaalla oo aan tayo lahayn oo nin kasta ahay gaariga uu saaran yahay iyo guriga. Marka daawadayaal, xaaladda waddanka aad bay u cakiran tahay. Soomaaliya Ilaahay ha baxnaaniyo. Hogaamiyaal wadaniyiin ah oo dalka iyo dadka u damqanaya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa gaajeysan yihiin. Waxaan arkayay warbixin ku saabsan Kenya ayay moos kasoo dhoofsanayaan ganacsatadii, Muqdishaa la geenaya. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "War maxaa idinku qasbay Soomaaliya oo badna leh, webina leh, dadkeeduna ay yihiin beeraley, xoolo dhaqato iyo kalumaysato, inaad Kenya aadaan oo aad kasoo qaadataan moos oo Soomaaliya aad ku gadaan?" Marka ganacsatadii waa hadleen, waxay yidhaahdeen: "Geleyda ama mooska aan kasoo iibsano Afgooye ee Muqdisho aan rabno inaan keenno, 100 isbaaraa waddada u taala, 100 canshuuraha waddada u taala. Marka haddii aan keenno, qiimihii aan gedi lahayna ma gedi karno, dadkii waan ugu qaylinaya." Marka mooska Kenya laga keenay oo doon lagu soo qaaday, doon baa lagu soo qaadaa, badda laga soo geliya, oo Muqdisho la geeyey, wuxuu ka raqiisan yahay mooskii Afgooye iyo Balcad iyo Jowhar ka yimid iyo Baydhabo uu ka raqiisan yahay. Marka waddanka ma xuma dadka ganacsatada ah, shacabka ma xuma, siyaasadda xun, siyaasiyiinta waddanka uma danqanaya. Waxaan maqlayay Taiwan miya mise waddan nooca ah, adiga meelahaas Ashiyada ku yaala, oo la leeyahay madax ariyaa laga soo qaadaa oo Muqdisho lagu gadaa, hilib arina waa laga soo qaadaa, ukun baa laga keenaa Tanzania miya meelahana maqlayay. Kolley waddankan meel kasta cuquba uga dhacday, daawadayaal. Siyaasaddiina waad arkaysaan, waa laysku haystaa oo 2024 waddan muslina iyo waddan gaal ahba oo dadkiisu kirishtaan ay yihiin oo dad la dhexdhexaadinayo ma jirto. Soomaaliya oo keliya ayay hawshan ku jirtaa. Haddii wax la dhexdhexaadinayo, laba dal oo nuclear haysta la dhexdhexaadiya, laakiin afar nin oo ilma adeer ah oo tujaar ah oo lacagta dadka ka taajiray ayaa meeshan isku haysta iyaguna, inkastoo qaarkood inay daacad yihiin laga yaabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.